Waxaan keliya halkanu ka sheegaynaa in haddaan nahay duqaydii, waxaanu ku baaqaynaa cid kastaaba hadalka inta xanafta leh iyo inta hawli ku jirto inay ka joojiso.
In badan baan dhegaysannay khilaafaadka iyo hadalka kolka duleedkuu yimiday, annaguna waan sare joognaa.
Madax dhaqameedka gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen muranka siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda xisbiga Kulmiye, waxayna fariimo kala duwan u direen labada dhinac ee isku haya siyaasadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay in inta laga gaadhayo gogoldhigga xalinta murankaasi ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee laysku marinayo warbaahinta. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah hogaamiyaha beelaha Direed oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeye waa arrin guddi ama duqaydii galbeedkuma ay 3 maalmood dambaysaba ay fadhiday. Marka waxa weeye ay kana fadhiisatay howlahan maanta ka jira dalka ee arrintan isfahamlaaga xagga doorashooyinka iyo umuuraha. Marka waxa weeye waxaan keliya halkanu ka sheegaynaa in haddaan nahay duqaydii halkan maanta shirka ku qabatay Hudhaal Hardoor, waxaanu ku baaqaynaa cid kastaaba hadalka inta xanafta leh iyo inta hawli ku jirto inay ka joojiso. Waxaan ku baaqaynaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday hoggaanka xisbiyada mucaaradkaa tahayba iyo hadday bulshada kale ee tahay, ma garanaysaa, haddii la odhanayo ee ma garanaysaa dee reer Somaliland ee danaynaya howlahan ku jira ama xilbo ka saaran yihiin. Waxa weeye waxaan codsanaynaa nin xumeeyaa inaanu hadal, nin wanaajama nin xumeeyaa inaanu hadal baan codsanaynaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa inaanu halkan kaga soo bixi doonno wafdi ballaadhan oo runtii qadiyadda ayadaa u socda oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa iman doona haddii Ilaahay idhaa aanu ku soo baxayno oonu ku soo soconno in hawsha iyadaa wixii arrin nagaga beegan inaan wax ka qabanno haddii la idhaahdo. Axadda subaxnimadana aanu Hargeysa gelayno, Jimcaha iyo Sabtidana halkan aan ka tabaabshada ka soo ambabaxi doonno haddii la idhaah. Duqayda kale ee salaadiinta culimmada leh ee howlahan gacanta ku haysa ku jirtay ee ama magaranaysa hawsha ku jirtayna waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan annaguna soo soconno, inaan isku wada nimaadno oo inteennaa magaranaysaayey howlaha ee ku jirta ee de ama baaqiyada ridaysa ama magaranaysaa ama culimo haata ama salaadiin dhaqan ahaate in la isku yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo waxa weeye haddii la yidhahdo halkaa laga soo saaro wixii guddiya halkaa ka soo bixi doonaan haddii la yidhaahdo. Taana waan usii sheegaynaa. Waxaan sa caddaynanaa u soo fadhiisanay maanta inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu soo dhaqaaqnay.
Intaasi kadibna Suldaan Abshir iyo Suldaan Baade oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
In badan baan dhegaysannay khilaafaadka iyo hadalka kolka duleedkuu yimiday, annaguna waan sare joognaa, waan soo soconnaa, doon keliyaynu wada saarannahay, waa naftaadeenna nidaha jabin weeyi. Marka hore waxaan u mahadnaqannaa cid kastoo arrinkaa musaalixadiida ku jirtay. Kolley si deg degaan u imanannaa, halkaasaa dee layskugu iman doonaa haddii Ilaahay ka dhigu, Ilaahay maaragtaa nabad keeno. Waxaan leenahay intaa inta ka horraysa nin waliba halka kaga beegan wanaaguun ha kaga shaqeeyo.
Maanta baani iyo badin male, waa haddii la dhaahdo in Hargeyso cid kasta oo danaynaysa khilaafkaa la sheegay ee intii ka horey la sheegtay sideedana aan u dhegaysanayno, ciddii danaynaysa inay daweysan doonaysaay inay Hargeyso isugu timaaddo Ilaahay idamkii, wixii dantu ku jirto, nabadgelyadu ku jirtana meel looga soo wada jeesto, iskuguna nimaadna halkaa sidaa loo sheegay aan u soo ambabaxno Axadda Ilaahay idamkii. Faallo male, baana male, biirbiirin male, saasay noo ballana. Aan intii haddii lada hawshaasi u diyaaraba haddii la aanu ku ballamaynaa, Ilaahay idamkii idinkana codsanaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.